Qof leysaan u gaaban oo saan wax u galaya ani weligay ma arkin. Seediyo, annaga gidaarka baarliin baaban ku ahayn, guryaheennii iyo gabadheennii iyo hoosheennii baaban kugu martiqaadnaye. Adiga jini maa qabtaa, Seediyo? Kulaha Dhulbaanta camaansiir waay, camaansiir garac waay kan. Seedi, camaansiir maa noqonay? Wiilkiina difaacda, wiilka waa la soo eriyey, wiilka waa la cusuriyeeyey, waa la iskugu tegay. Wiilka difaacda dhexda i xirnayd saan maa qac iga yeersiis. Wixii wiilaha aan dhalaynay, wixii howl ahaa aan qabanaynay, Nimcaanow, wixii soo dhaweynahaa aanu kacayno fariisanaynay, camaasiiraana dhahdabe. Bismillaahi, ar adiyaa weji malihideeday. Waxaa dhahayay marka hore wiilkan Isaaq maxay u soo eryadeen? Ileen haddaan fahmay no face no case inaa tahay. Ani laakiin xaraababa ka qaaday. Waxaa ku faraxsanahay laakiin, Nimcaanow, wejigaaga saxda ah oo caadiga ah oo runta ah inay ogaadeen Dhulbahantihii waanlaa oo jilbaysnaa, camaansiirtii, Dhulbahantihii camaansiirta ahayd. Waxaa ku faraxsanaa inay ogaadeen who you are. Dhulbahanto waxaa jiray, Nimcaanow, marka la yidhahdo Nimcaanaa saasay halkaa kugu dhegeeyaa jiray. Now they know. Usoo qora Mr the people of camaansiir, usoo qora Dhulbahantayaasha dhan, Camaansiir family usoo qora. Ayaan Bashiir guryaha anigu dumeeyay annaga. No only in nalala guursaday, no only in, maxaan dhihi rabaaye, sheekada khataata ay marayso, waxaa nagu soo kordhay sheeka la yidhahda camaansiir. Hore noolama oran wiil gabadheenna qabo, hore noomuu oran camaansiir wey Dhulbaanta. Waa ware wixii taraag ahaa iyo wixii group home ahaa iyo wixii adduunyaha, camaansiir waaye. Anima seedigiina waaye. Waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtid, walaasha iskuma hubtid aa la yidhaha. Seedigaha colaysan wiil afaraad le ama igu dhashaa intaan afka dheer kala fiiday. Waxaa la yidhaha Ayaan Bashir. War wuxuushta gaarsiiya, Daaroodka kalena gaarsiiya sida caadiga ah. Dadkan oranaya, maxaan dhihi rabaaye, Kayse wuu niicaayey Axmed Garaadow, Kayse wuu niga ballaariyey, baan rabaa laba dantooda inaan u sheego. Afarta ma geeyaan, laba erayo dantoodaan doonaya inaan u sheego. Dhulbahante hadduu isku ruqaansado, adiga wax kaaga 15na ma jirto. Xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa xasarad. Maxamuud iyo Faarax dhexdooda inaad ka niikisana waa ku ayaan darri. Axmed Garaadka uu shalay ayaad sheegaysa annagaa ah Kaysi, annagaana ifka ugu jecel. Wax kaa quseeyo oo intaa la eg midna ma jirto. Wuu niyacay, maaduu ku cayay, anagu nacayey. Masaay buuna yiri, masaayada nooceeda ugu waaweyn baynu nahay, waxna nagama bedeli kartid. Waa walaalka yago, wayna adeerka yago Kayse Jaamac. Ilaahay ha ku caafiya ina adeer. Camaansiirtan kugu degtayna oo faamalayrada habeen oo dhan haysata oo kaama daahraadaysana, in adeer waa kuwa aad ciishay markii aad ninka ragga ahayd oo caafimaadkaada qabtay, kuwa aad ciisho weeye. Nin maalinkii aad caafimaadka qabtay kaa baqay inuu digasho uu sameeya maalin aad xanuunsan tahay, waa u langaabni weeye. Asagay langaabni u tahay, asagay dhaawac u tahay. Soo garta maaha? Axmed Garaashale haddaa ku ruqaansatay, saaxiib, waa kula dhalanay, waana geynaa dad lagu ruqaansado, laandheeraha baynu nahay. Kaysow walaal qaali, soo garta maaha? Kayse Jaamaco, cadowgaa u sarreey, weligaa ma ciilootid. Ilma adeeradaa baa ku garab taagan, ha warwarin. Dhulbahantanimada maanta camalay shaqaysaa, shirshooranimada maanta camalay shaqaysaa. Inaad Dhulbahanto tahay maanta ha lagaa dareemo. Naagaha Dhulbahanta, nimanka Dhulbahanto cuqdada qabaan sheegayaa oo Kayse cuqdada u qabo, maantay dhulbahantanimada ha ku shaqayso. Maalinay maanta ka wanaagsan tahayna ma jirto. Kowdhe, aniga qofka Dhulbahanta haddaynu isdilno oo aan ku arka shasheeye asagoo, maxaan dhihi rabaaye, daba dhigtay oo ciilciilaya haddaan arko, saaxiib, hadduu aabbahay dilana waa uga tanaasulaa, oo wallaahi ah, aabbahay hadduu dilana waa uga tanaasulaa. Saaxiib, garac Dhulbahantaani ma sheegayo, laakiin pure Dhulbahante, saaxiib, markay ay dhulbahantanimada taagantahay dhiiggaa dhaqaaqade. Maxaa kaa qaldan macnaha?
Shisheeyahan anagana isku kan garab ruxaaya iyo laangaabyaashan anaga nasoo daba cararaya. Saaxiib, dantiina qabsada, Kaysana ka foqa, ilmaha yarkaa ka foqa xanuunsanayo. Waxba nagama quseeyo, danihiina ma aha. Nilimuu dhalan. Hadduu dhinto anagu naga dhintay, hadduu nacaayo anagu nacaayay, hadduu joogo anagu noo jooga, hadduu xanuunsanayo anigu naga xanuunsiyay. Idinka maxaa naga quseeyaa? Waxaa keliya idinka naga quseeya ii sheeg, saaxiib. Axmed Garaadi, Faarax Garaa dhexdooda kuma qaado, kuma qaado. Cadow kale markuu yimaado dhexdooda kuma qaado. Ee orday naga tag, anaga hanoo niikin. Waabuu niicay, wuuna caynayaa. Maxaa kaa quseeya? Ma dadkii la caayaa nahay? Wuu naga ballaarinayaa. Soomaalahay, qabyaaladda maanta waynu iska daynaynaa. Aniga ciidan baanahay, ciidanka ilaa amar dambe uu soo dhaco qabyaaladda ma jecli. Laakiin marka ay ka fursan weyso oo gala dagaalkana la yiraahdo, dee weji weji baan kuu soo gelayaa. Intaa la gaarayo, maanta saddex eray baanu ka sheekeynaynaa oo caafimaadka ah, dumar iyo rag baa anfacaysa. Qof lacag lena uu awoodi karaa, qof aana lacag haysaninna uu awoodi karaa. Waddankeenana qani ay ka tahay. Waxaan ku uri baasha barida la yirahda, mataqaanaa barida xoolaha? Barida xoolaha in adeer haddaad intaad huruud ku darto, cusbar ku darto, cilaan yaroo meel dheeraa ku darto, saaxiib, aad jac isku siiso, Ilaahay baan ku dhaartay, sabiib baa noqonaysaa, sabiib. Haddaa sida kalena intaad ayada iyo ukun iyo afakaadho haddaa rabto inaad isku darto oo ayadana aad laba qaado camal kaga darsata barida, saasay madaxa kuu radsanaanayaan. Sabti walbo saa u radi, bahal tin ah oo haldhaa ah ayaa kuu soo baxayso. Inkastoo dee aniga aan Cabdilaahi Weerar baa dhalay oo waxaan ku tinta waa ii fadhidaa, waa ii fadhidaa laandheeranimo, laakiin haddana dee naashnaashka lagama maarmo. Waxaweye qur baynu joognaaye, biyo kiimaka iyo balaaye iyo jin baanu ku dhaqaynaa timaha. Bahalka la yidhaahdo qorfaha iyo dhagayaraha, weli dhagayaraha, saaxiib, haddaa intaa saliidda ku shubto mise biyo aa ku shubto, hadda aniga camal biyaan ku shubaa. Biyaha markaan ku shubo, tinta waa dhaqayaa, waa uuminayaa, waa cadaraynayaa, waa ku buufinayaa, waa xirxirayaa buskid. Maxaa kuu soo haray? Dhagayaraha. Dhagayaraha inaad yar macaan saasaad u qooshanaysaa. Cabitaan walbo habeenkii biyaa la radinaysaa. Biyaha markaad la radiso, biyaha dhagayaraha ah wax walbaad ku darsanaysaa.